Fadeexadii Watergate. Fadeexada Watergate waxay bilaabatay aroornimadii hore ee Juun 17-keedii 1972-kii, markaas oo dhowr nin oo tuugo ah lagu qabtay xafiiska xisbiga Dimuqraadiga ee ku yaalay dhismaha Watergate ee magaalada Washington DC. Kuwani ma ahayn tuugo caadi ah, waxay si toos ah ugu xirnaayeen ololaha dib u doorashada madaxweyne Richard Nixon, waxaana lagu qabtay iyagoo isku dayaya inay ku xidhaan qalab fududaynaya dhegaysiga ama maqalka waxa goobta ka socda iyo inay xadaan dukumiintiyo. Waa muuqaalkeenna maanta. Haddii uusan channelka subscribe ku ahayn, subscribe saar, muuqaalkanna share iyo like ka iloobin. Mahadsanid daawade. Nixon waxa uu qaaday tallaabooyin adag uu ku doonayay inuu ku qariyo dembiyadaas, laakiin markii wariyaasha Washington Post ee kala ahaa Bob Woodward iyo Carol Bernstein ay shaaciyeen doorkiisii ku lug lahaanshaha shirqoolka, fadeexada Watergate waxa ay si weyn u beddeshay siyaasadda Maraykanka. Waxay keentay in dad badan oo reer Maraykan ah ay bilaabaan inay su'aalo adag iska weydiiyaan hogaamiyeyaashooda iyo inay u fiirsadaan xilka madaxweynaha si feejignaan leh. Asalka weerarkii Watergate waxa uu salka ku hayay jawigii siyaasadeed ee waagaasi jiray sannadkii 1972-kii, markaas oo madaxweyne Richard Nixon oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga uu u tartamayay dib u doorasho. Maraykanku waxa uu ku jiray dagaalkii Vietnam, waxaana dalkaasi ka jiray kala qaybsanaan bulsho iyo mid siyaasadeed intaba. Sidaasi darteed, olole madaxweyne oo xooggan ayaa u muuqday inuu muhiim u yahay Nixon iyo qaar ka mid ah la taliyayaashiisa. Tallaabooyinkooda gardarrada ah waxay gaareen heer ay galeen falal sharci darro ah oo basaasnimo ah. Bishii May 1972-kii, sida ay caddayn doonaan mar dambe, xubno ka tirsan guddiga dib u doorashada madaxweyne Nixon ayaa jabsaday xarunta xisbiga Dimuqraadiga ee Watergate, halkaas oo ay ka xadeen dukumiintiyo sir ah oo muhiim ah. Sidoo kalena qalab wax laga dhegaysto ayay ku xidheen xafiiskaasi. Inkastoo taleefanada wax laga dhegaysta aysan si saxa u shaqaynin, haddana Juun 17-keedii koox ka kooban shan tuugo ayaa mar kale dib ugu laabtay dhismaha Watergate. Markii ay burcadda isku diyaariyeen inay mar kale jabsadaan xafiiska iyaga oo wata mikrofoonno cusub, waardiye dhanka amniga ah ayaa markiiba indhaha ku dhuftay. Waardiyihii ayaa markiiba la xiriiray booliska, kuwaasoo soo gaaray xilli ku habboon, waxayna gacanta ku dhigeen tuugadii oo falka ku mashquulsan. Markii hore lama garanaynin in burcadda ay xiriir la leeyihiin xafiiska madaxweynaha, inkastoo tuhun la qaaday markii ay baarayaashu ka heleen burcadda agabkooda nuqullo ka mid ah nambarka taleefanka Aqalka Cad ee guddiga dib u doorashada madaxweynaha. Bishii Agoosto, madaxweyne Nixon wuxuu jeediyey khudbad uu ku sheegayey in shaqaalihiisa Aqalka Cad aysan wax luga ku lahayn weerarka. Dad badan ayaa rumaystay hadalkiisa, waxa uuna mar kale ku guulaystay doorashada Nofembar 1972-kii, isagoo helay guul weyn oo tartan la'aan ah ama loolan la'aan ah. Waxaa markii dambe caddaatay in Nixon uusan ka run sheegin arrintaasi. Tusaale ahaan, dhowr maalmood kadib jabsashadii Watergate, Nixon waxa uu abaabulay in lagu siiyo burcadda boqolaal kun oo loogu talagalay in lagu aamusiyo si aysan u sheegin cidda ka dambaysa falkan. Intaa kadib, Nixon iyo kaaliyaashiisa waxay qorsheeyeen inay ku qanciyaan hay-adda sirdoonka qaranka CIA inay joojiso ama ay carqaladayso baaritaankii ay waday FBI-da. Tani waxay ahayd dembi aad uga culus dembigii hore, waxayna ahayd xadgudub awoodeed, is-hor istaag sharci oo loo geystay cadaaladda. Dhanka kale, toddoba qof ayaa si rasmi ah loogu eedeeyey inay ku lug lahaayeen fadeexadii Watergate, iyagoo ay dhiirigelinayeen kaaliyayaasha Nixon. Shan ka mid ah ayaa qirtay dembiga si ay uga fogaadaan maxkamad, halka labadii kale lagu helay dembiga Janaayo 1973-kii. Markaas wakhtiga la joogo, dad tiro sii kordhaysa oo ay ku jiraan wariyaashii Washington Post ee Bob Woodward iyo Carol Bernstein, xaakimka maxkamadda sare John Sirica iyo xubno ka tirsan guddiga baaritaanka Senatka ayaa bilaabay inay ka shakiyaan inay jirto shirqool ka weyn weerarkii Watergate. Qaar ka mid ah kaaliyayaasha Nixon oo ay ka mid yihiin la taliyaha sharciga ee Aqalka Cad ee John Dean ayaa hortegay maxkamadda sare, halkaas oo ay ka markhaati fureen dembiyada madaxweynaha. Waxayna sidoo kale shaaciyeen in Nixon uu si qarsoodi ah u duubay dhammaan wada sheekaysigii ka dhacayay xafiiska Oval ee dhismaha Watergate. Haddii dacwad oogayaashu heli lahaayeen cajaladda codka duubtay, waxay heli lahaayeen caddayn toos ah oo muujinaysa in dembigan uu galay madaxweynaha. Inkastoo lagu jiray xagaagii 1973-kii, Nixon waxa uu ku dadaalay inuu ilaashado ama uu qarsado in la helo codadkaas. Qareennadiisa waxa ay ku doodeen in xuquuqu u leeyahay madaxweynuhu, executive privilege-na uu oggolaanayo in cajaladaasi asaga keligii ay ku ekaato. Laakiin xaakim Sirica iyo guddiga Senatka iyo dacwad ooge madax bannaan oo la odhan jiray Cox ayaa dhammaantood si adag ugu taagnaa in la helo cajaladaasi. Markii Cox uu diiday inuu joojiyo iyo dalabkiisii ku aadanaa inuu helo cajaladda, madaxweyne Nixon waxa uu amar ku bixiyey in la ceeriyo. Tani waxay keentay in mas'uuliyiin badan oo ka tirsan wasaaradda cadaaladda ay iscasilaan ayna muujiyaan mucaaradadooda.
Dhacdadani waxay dhacday Oktoobar 20-keedii 1973-kii, waxaana loo yaqaanay xasuuqii habeenkii Sabtida. Ugu dambayn, Nixon ayaa oggolaaday inuu bixiyo mid ka mid ah codadkii ama cajaladihii, laakiin ma uusan bixinin dhammaantood inuu wada bixiyo cajaladda ama codka oo dhammaystiran. Horraantii 1974-kii, dadaaladii lagu qarinayay fadeexadii lagu hayay baaritaanka Watergate waxa ay bilaabeen inay burburaan. Maarso 1-deedii, maxkamadda sare oo uu magacaabay dacwad ooga cusub ayaa si rasmi ah ugu eedeysay toddoba ka mid ah kaaliyaashii madaxweyne Nixon, iyagoo ku soo oogay dembiyo kala duwan oo la xiriiray fadeexadii Watergate. Bishii Luulyo, maxkamadda sare ee Maraykanka waxay amar ku siisay madaxweyne Nixon inuu gacanta ku soo dhigo dhammaan cajaladaha oo dhan uu ku soo wareejiyey dacwad oogayaasha. Inkastoo madaxweynuhu isku dayey inuu dib u dhigay arrintaasi, haddana guddiga garsoorka Aqalka Cad ayaa caddeeyey in la casilo Nixon ama xilka laga qaado, iyagoona ku eedeeyey is-hor istaag dhanka cadaaladda ah, xadgudub awoodeed, dembi qarin sharci darro ah iyo xadgudub kale oo dhanka dastuurka ah. Tani waxay si cad u muujisay in la gaaray meel sare oo keeni karta in madaxweynaha xilka laga qaado. Ugu dambayn, Agosto 5-teedii, Nixon waxa uu sii daayey ama uu bixiyey dhammaan cajaladihii lagu caddayn karay in dembiga ay ku lug lahaayeen asaga iyo kaaliyayaashiisii. Markii ay u caddaatay in Koongareesku ay xilka ka qaadi doonaan, Nixon waxa uu si sharaf dhac ah isku casilay Agosto 8-deedii 1974-kii. 6 toddobaad kadib markii madaxweyne ku-xigeenkiisii Gerald Ford loo dhaariyey inuu noqdo madaxweyne cusub, waxa uu cafiyey Nixon dembiyadii uu galay intii uu joogay xafiiska. Laakiin kaaliyayaashiisii qaar ka mid ah nasiib uma aysan helin in la cafiyo, waxaana lagu helay dembiye culus, waxaana loo diray xabsiyada federaalka. Xeer ilaaliyihii guud ee Maraykanka John Mitchell wuxuu xabsi ugu jiray arrinta Watergate 19 bilood. Jenaraal Gordon Liddy oo ah maskaxdii ka dambeysay Watergate, islamarkaana horey u ahaa sarkaal sare oo FBI ah, waxa uu asagana xabsi ugu jiray 4 sano iyo bar. Haldeman oo ah madaxii shaqaalaha Nixon wuxuu asagana xabsi ugu jiray 19 bilood. John Ehrlichman waxa uu asagana xabsiga ugu jiray 18 bilood. Nixon qudhiisa marnaba si rasmi ah uma qiranin inuu galay wax dembi ah, inkastoo uu qirtay inuu sameeyey go'aan khaldan. Ku tagrifalkiisii awoodeed wuxuu saamayn fog ku yeeshay siyaasadda Maraykanka, waxa uuna abuuray jawi uu ka buuxo shaki iyo kalsooni darro. Dad badan oo Maraykan ah oo horay uga niyad jabay dhibaatadii dagaalka Vietnam ayaa sidoo kale arrintani ku abuurtay niyad jab hor leh oo culus. Dhacdadii Watergate waxaa si weyn u hadal hayay caalamka oo dhan, waxayna noqotay tusaale weyn oo muujinaya sida hogaamiyeyaasha awoodda leh loo qaban karo marka ay sharciga ku xadgudbaan. Daawade, horey ma u maqashay sheekada Watergate? Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeenna maanta. Fadlan channelka subscribe dheh oo saaxiibadeen ku soo biir, muuqaalkanna like iyo share ha ka iloobin. Mahadsanid.